Markaa walaalkeen masaajidka uu ka iclaamiyey Sheekh Rashiid, waxaynu insha Allahu tacaala aynu wada wadaagi doonaa naftayda iyo markaa waxa weeyaan iyo nafihiina dhammaanteen aynu ka wada faa'iidaysan doonaa markaa kitaab markaa kooban oo risaalada oo ka warramaya markaa shuruudda salaada iyo waajibaadkeeda iyo arkaanteeda ka warramaya, iyo xataa weysadii waxa buriye iyo waxay ku ansaxayso sheegaya, iyo sunnayaasha markaa ka warramaya. Walaalayaal, sheekhii la odhan jiray Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi cilmigu qofku waxaa laga doonayaa inuu markaa uu ku dadaalo, oo waajibka qofka saaran waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku caabudayo waa inuu barto. Alcilmu aladii waradat fii fadlihi annusuus halaatha anwaac laa raabic. Cilmiga nusuustu marka ay ka warantay fadligiisa ay markaa nusuustu inoo sheegtay, wuxuu yidhi waa saddex buu yidhi, mid afraad ma leh, mid afraad ma leh buu yidhi. Waa inuu qofku markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha uu caabudayo aqoon weyn u yeesho qofku, iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo Ilaahay afcaashiisa waa inuu qofku markaa uu barto. Waa inuu barto cilmiga diinta, waa inuu barto iyo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Sharcigu markaa muxuu ku amrayaa, muxuu kaa reebayaa, waa inuu qofku barto. Markaasuu qofku wuxuu ogaanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u caabudayo ayuu markaa u ogaanaya. Wuxuu markaa ogaanayaa qodobka saddexaad, dadka markaa muwaxidiinta ah ee Ilaahay keliyeeyey ee cibaadadaas subxaanahu wa tacaala u keliyeeyey ee Ilaahay u khaalis yeelay ee Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala iyo rusushiisa, abaalmarinta Ilaahay uu siinayo dadka muwaxidiinta ah markaasuu ogaanayaa. Barashada cilmiga ayuu ku ogaanaya. Wuxuu kaloo cilmiga qofku markuu barto uu ku ogaanayaa dadka mukhaalifiinta ee Ilaahay u shirki sameeyey ee Ilaahay caasiyey iyo dadka xunxun abaalmarintooda ayuu ogaanaya. Markaasuu cilmigii cilmi naafica noqonayaayo qofka anfacaya. Risaalada walaalayaal caawa aynu dhiganayno insha Allahu tacaala waxaa iskale sheekha la yidhaahdo Maxamed bin Cabdilwahaab la yidhaahdo. Waa sheekh markaa ahlu sunno ah oo aada u fiicnaa oo cilmi badnaa ayuu ahaa. Shiikha wuxuu markaa wuxuu dhashay 1400, 1115 baan leeyahay, 1115kii hijriyada ayuu dhashay. Wuxuu dhintay 1206dii hijriyada ayuu dhintay. Da-diisu iyadoo ay tahay 91 ayuu jiray. Hadda markaa dhimashada sheikha waxaa laga joogaa 214 sano ayuu inaga sii mootay inaga. Cilmi badan baa laga dhaxlay culimada. Cilmigooda markaa qofku uu baranayo ka faa'iidaysanayo waa inuu ciddu cilmiga ka qaadanayo uu barto. Markaa sheekha kitaabka risaalada inoo qoray aynu ka qaadanayno ayaynu halkan ku baranayna, si aynu ugu ducayno ayaynu markaa tarjamadiisa u sheegayno oo Ilaahay markaa dembi dhaaf iyo naxariis iyo janno ugu weydiino, ila cilmigu markaa inooga tegay. Magaciisu waxa weeye Maxamed bin Cabdilwahaab, waa sheekh ghaniyun can tacriif, waa la wada yaqaana, cid walba way taqaan. Maxamed bin Cabdilwahaab bin Sulaymaan bin Caliy Alwuhaybi Altamiimi Alxambali ayaa sheikhaas markaa u ahaa. Sheikhu wuxuu dadka ugu yeeri jiray oo ka shaqayn jiray diinta, dacwaduu markaa dadka ugu yeeri jiray, dadka ugu yeeri jiray. Isaguna markaa cilmiga aad buu xasiliya u bartay. Wuxuu ku barbaaray Najad, wuu safray Maka iyo Madiinuu isu maray, isagoo markaa cilmi dalaba oo cilmi doonaya Oo doonaya inuu cilmiga kororsado, si markaa cilmiga markuu kororsano uu dadka usii gudbiyo oo dadka u baro, ayuu markaa intaasoo safara markaa u marayay. Culimadii halkaa Maka iyo Madiine joogtay buu ka qaatay cilmiga. Culimadii ahlu sunna ahaa ayuu ka bartay. Wuu soo noqday, Najad buu ku soo noqday sheikhu. So markaa cilmiguu soo bartay uu waddankiisii iyo dadkiisii ugu ceeyo, u baro oo cilmiga looga qaato. Wuxuu yimi dadkiioo markaa waxa weeyaan macaasi dabaalanaya oo jahligu ku batay oo qubuuraha caabudaya oo quluwi iyo markaa waxa weeyaan ku talax tegey, xabaalaha ku talax tegey, shirki markaa ku sugan, oo dadka dhintay baryaya oo gargaar weydiisanaya, oo markaa waxa weeyaan qubuuraha dushooda markaa waxa weeyaan masaajida ka dhistay ayuu u yimi. Dadkii oo kharibmay ayuu markaa ku soo noqday. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ugu yeedhay. Markaasuu tusiyey xaqii, tusiyey xumaantiibuu ka reebay iyo shirkigiibuu ka reebay, towxiidku u caddeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaqa ugu leeyahay, ana atawxiid huwa xaqu llahi cala alcibaad, towxiidku inuu yahay xaqa Ilaahay uu addoommadiisa ku leeyahay ayuu markaa waxa weeyaan u sheegay. Wuxuu dadka ugu yeedhay wa annahu aladii dacat ilayhi rusul, towxiidkii iyo diintii ay ku baaqayeen rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dariiqadii markaa waxa ay u mareen iyo markaa usluubkii iyo say dadka markaa ugu yeedhayeen ayuu isaguna ugu yeedhay. Wuxuu caddeeyey dadka markaa Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab macna laa ilaaha ila Allah ayuu baray oo u sheegay oo ka dhaadhiciyey laa ilaaha ila Allah macnaheeda inay bartaan oo ku dhaqmaan, in macnaheedu uu yahay laa macbuuda bixaqin ila Allah, Ilaahay mooye mid kale xaq lagu caabuda inaanu jirin buu dadka ka dhaadhicay u sheegay. Dadkii markaa waqtigiisa sheekha noolaa way imtixaameen oo waxay yidhahdeen: "War bal ninkan sheekhaan imtixaami, caqiidadiisu maxay tahay? Bal caqiidadaada noo sheeg, Maxamed bin Cabdilwahaabow." Dad la odhan jiray Ahlulqasiim ayaa imtixaan ka qaado, waa imtixaamay: "Bal caqiidadaadu waxay tahay noo sheeg marka hore, caqiidadaada bal noo sheeg." Wuu caddaynaya markaa, kitaab dhan buu ka qorayba, u qorayba risaalad weyn. Marka wuxuu yidhi, wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim ayuu sheikhu qoray, risaaladii ku qoray. Waxaan Ilaahay markhaatigeliyey buu yidhi, iyo cidda markaa waxa weeyaan malaa'igta xaadirka ah ee aniga ila joogta, idinkana waxaan idin markhaatigeliyey inaan caqiidaysanahay oo rumaysanahay Ahlusunna Waljamaaca wixii ay caqiidaysnaayeen iyo caqiidadoodii baan caqiidaysanahay, quruun mufadala, saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii caqiidadoodii iyo waxay aaminsanaayeen baan aaminsanahay, oo ah Ilahay in la rumeeyo, malaa'igtiisa la rumeeyo, aliimaanu billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir walqadari khayr wa shari ayaan rumaysanahay buu iimaankii u tiriyey. Waa kaasuu yidhi caqiidadeyda halkaasuu mariyey. Markaasuu weliba usii caddeeyey, wuxuu yidhi weliba iimaanka Ilaahay aan rumaysanahay waxaa iimaanka weliba ka sii midoo anigu aan rumaysanahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isku sifeeyey, naftiisa ku sifeeyey, kitaabkiisa ku sheegay, ee Nebi Maxamedna uu ku sifeeyey, ee rusushii Ilaahay soo dirnay Ilaahay ku sifeeyeen ayaan rumaysano anna Ilaahay ku sifaynay. Halkaasuu mariyey sheekha. Markaaynu cilmiga ka qaadanaynaa, sheekha sidaasabu ahaa ee dadka diinta ugu yeedhaya, cilmigaas ayuu markaa uu inooga tegey. Waxaynu insha Allahu tacaala aynu ka bilaabanaynaa oo kitaabkeennu ka bilaabmaya shuruud salaa, shuruudda salaada. Shuruudda salaada, shuruud maxay tahay haddaba? Qof weynu fahmo maxaa shuruud la yidhahdaa. Shuruud waxaa la yidhaahdaa waa shay hadduu meesha ka maqan yahay, shaygii uu markaa waxa weeyaan mashruudka u ahaa ee markaa waxa uu ka dhalanayay la waayayo oo waxba kama jiraan uu noqonayo. Tusaale, Weysadu waxay ka mid tahay shuruudda salaaday ka mid tahay. Ka waran qofku haddaanu marka hore soo weysaysan, hadduu salaad galo, salaaddii ma laga aqbalaya? Waa maya. Waa weysada. Cibaado kasta shuruud bay leedahay. Weysadu shuruud bay leedahay, salaadu shuruud bay leedahay, xajku shuruud buu leeyahay. Cibaado kastoo aynu qabanaynaa shuruud bay leedahay. Shuruuduna cibaadada markaa way ka horeysaa oo kuma guda jirto. Arkaantu laakiinse shaygii iyo cibaadadii gudaheeda ayay ku jirtaayo, waa cibaadadii qofku uu samaynayay bay ka kooban tahay, laakiin shuruuddu dabadday ka tahay oo kuma guda jirto. Shuruuddu way ka horeysaa cibaadada. Inay ka horeyso qodobada aynu tirinayno baad ka fahmaysaa. Waa 9 qodob. Waxaa ugu horeeya marka hore alislaam, islaamnimo. Qofka cibaadaysanaya ee salaada tukanaya ee soomaya ee xajiyaya ee sakada bixinaya waa inuu qof islaamaya. Qof islaama waa inuu yahay. Qof islaama waa inuu yahay. Islaamnimada waxaa ka soo horjeeda gaalnima, ka soo horjeeda gaalnimo. Wuxuu Ilaahay qofka cibaadada ka aqbalaya, salaadii kaga aqbalaya islaamnimo. Gaal Ilahay waxba ka aqbali maayo. Hadduu cibaado kasta sameeyo, Ilahay waxba ka aqbali maayo. Inaanu Ilaahay waxba ka aqbalaynin ayaynu markaa ka fahmaynaa oo ka qaadanayna. Wadidhu lkufr, walaa tuqbalu asalaatu ila min muslim. Qof muslima mooyaane qof kale Ilahay waxba kama aqbalayo. Qof muslima mooyaane qof kale Ilahay waxba ka aqbal maayo. Waayo kaafirka camalkiisu waa marduuda, waa lagu celinaya. Camal kasta ha sameeyo. Gaaladu iyagu camal wanaagsan way sameeyaan. Camal wanaagsan, qofku isagoo gaala ayuu camal wanaagsan sameeya. Dad buu wax siiya, u gargaara, caawimuu siiya, waddooyin buu sameeya, guryo u dhisaa, waxyaalo badan buu markaa muslimiinta siiya oo la baxaa. Haddana wixiisaas lama aqbalayo. Maxaa hortaagan? Muslim baanu ahayn. Hadduu muslim yahay uunba markaa waxa wey Ilahay ka aqbali lahaa. Gaalkaa wanaagga samaynaya hadduu islaamo, wanaaggii uu gaalnimada samayn jiray Ilahay waa siinaya subxaana wa tacala, wuu soo celinaya. Oo naxariista Ilahay ka warra. Wanaaggii uu gaalnimada ku samayn jiray markuu islaamo Ilahay waa u soo celinaya, waa siinaya. Laakiin intaa uu gaalka yahay wax kastoo wanaagsan uu sameeyo Ilahay ka aqbali maayo. Adduunyada wanaaguu sameeyo adduunya lagu siinaya, Ilahay ku siinaya, caafimaad buu Ilahay ku siinaya, awlaad buu ku siinaya, waxuu ka shaqaynaya adduunyada ayuu Ilaahay markaa wax weeyaan ugu sii kordhinaya oo ugu badinaya. Laakiinse aakhire waxba ma jiraan qofka gaalka uma jiraan. Aayadda Ilaahay uu markaa tilmaamaya iyo markaa waxa weeye u daliila. والدليل قوله تعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. آيات إلهي وحليه: ومن يبتغي غير الإسلام، قفك ضلبه diinta islaamka diin aan ahayn qofka dalbo oo markaa waxa weeyaan ka dariiqa yeesho oo mara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama aqbalayo qofka mara dariiqa islaamka aan ahayn oo wax Ilaahay uu sharcigareeyey, wixii Ilaahay sharcigareeyey waxaan ahayn la yimaada oo ka diin yeesha oo Ilaahay ku caabuda, Ilaahay kama aqbalayo, waa marduud. Gaaladu markay wanaagga samaynayaan ee waxay isleeyihiin Ilaahay wanaag ha idinku siiyo, Ilahay bay khayr kaga doonayaan ku dhow markay samaynayaan wanaagga ay samaynayaan. Haddana waa gaalo, dee weligiiba Ilaahay waxaa kaga doonay, Ilaahay waxba ku siin maayo, sawaab aakhiro lagu abaalmariyo male. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, xadiiska Caaisha ay warinayso: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Qof kasta oo sameeya camal uu Ilaahay ugu dhowaanayo oo diinta Islaamka aan ku salaysnayn, waa lagu celinaya qofku. Waxa la odhanaya: adaa iskala yimi oo jeebkaa kala soo baxaye, Ilaahay ma sharci garaynin, Nebi Maxamedna ma sharci garaynin, Ilaahay kuma caabudin, adaa iskala yimiye qaado, waxa kuu tarto ayaa lagu odhanaya. Intuu adduunyada joogana waa marduuda, waa lagu celinaya, lagama aqbalayo. Aakhirana waa marduud buu ku yahay. Waalkaafiru camaluhu marduudun, gaalka camalkiisu waa marduuda, waa lagu celinaya. Walow camila ay camal, camal kasta ha sameeyo, ama camal yar ha sameeyo ama camal weyn ha sameeyo, mid fara badan ha sameeyo, waa lagu celinaya. Wadaliilu qowluhu tacaala: ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله، ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله، gaalada uma sugnaanin masaajidada Ilaah inay camiraan, masaajidada Ilaah inay camiraan iyagoo markaa nafahooda markaa uga markhaati kacaya inay gaalo yihiin. Camalkoodu waa buray baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aakhirana naar bay gelayaan oo way ku waarayaan baa Ilaahay aayadda ku tilmaamay. Masaajida Ilahay inay camiraan uma sugnaa. Masaajid waxaa camiraya uun qof muslim ah ayaa ku cibaadaysanaya, camiraya. Camiraadda masaajidka waxaa ka mid ah dhisitaanka masaajid. Masaajid in markaa qofkii muslimka masaajid Ilaahay ku caabudo inuu markaa dhisto, masaajid u yeesho, waxay ka mid tahay camiraadda masaajidka. Inuu ka shaqeeyo oo nadaafadiisa ku dadaalo oo ka shaqeeyana waa camiraadda masaajidka ka mid tahay. Cibaadada lagu cibaadaysanayo waa camiraadda masaajidka. In la ilaaliyo nadaafadiisa, la ilaaliyo oo lagu dadaalo oo masaajidka wixii xumaynaya laga ilaaliyana oo masaajidka markaa camiraaddiisa, ajarna waa laga helaya. Qof kasta oo saxar yar ka qaada masaajidka oo nadaafadiisa markaa ilaaliya waa camiraaddii masaajidka, ajarna uu ka helaya, Ilahay ajar uu ka siinaya. Bal iska day Nebigu sala Allahu calayhi wasalam gabadh ka shaqayn jirtay waktigii nebiga masaajid ka shaqayn jirtay, ninna waa la tilmaamay, ayaa geerida kusoo u timi. Markaa wuu dhintay, ama hadday gabadh ahayd way dhimatay. Nebiga markaa maqan baa la aasay. Nebigi markuu yimi wuxuu yihi: mee ninkii masaajid ka shaqayn jiray? Mee? Wuu dhintay oo waa aastay. Oo markaa waxa weeyaan wuxuu yihi: maxaa ii soo ogeysiin weyday? Nebigu waa ku tukaday, intuu markaa dul tegay buu ku tukaday, janaasadii ku tukaday. Marka qofka masaajidka ka shaqaynaya qof la yaraysan karo ma aha, ajar weyn ayuu leeyahay. Masaajidka markaa camiraadiisa waxaa ka mid ah masaajidka in la udgiyo oo markaa udgoon markaa lagu shido ayaa ka mid ah. Marka qofka muslimka waa masaajidada Ilaahay camiraya oo buuxinaya oo khayr ku buuxinaya oo ku camiraya iyo cibaadada, oo markaa masaajidkii ku gudanaya waajib iyo sunnaba ku gudanaya. Laakiinse qof gaar ah masaajidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo masaajidada Ilaahay inay camiraan marka iyagu shaqo kuma leh, waayo waa gaalo oo camalkoodii wuu buray, camalkii markaa ay qabanayeen wuu buray. Markaa camalkii adduunyada ay ku qabanayeen waa buray, naar bay gelayaan. Waxaa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala aayad kale: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Weli qodobkii horeynu ku jirnaa, alislaam baynu ku jirnaa. Waxaan u qastiyaynaa oo u imanaynaa camalkii gaaladu ay sameeyeen adduunyada ku sameeyeen, aakhiro marka ay tagaan oo qabrigu markaa waxa weeyaan uu uga bilaabmaysa, camalkoodii baa la tusinaya, halkan la keenaya iyagoo arkaya. Waxaa la tusaya wixii ay camal samayn jireen. Waxaas waxa weye waa camaladii wanaagsanaaya aad samayn jirteen weeye, meeshaa buuxiyey. Soo ma aragtaan? Hayo, waa aragnaa. Fajacalnaahu habaa'an manhuura. Ilaahay wuxuu ka dhigayaa boodh iyo siigal sidaa loo yaaciyo, la firiyey.
Ayuu Ilaahay ka dhigaya. Ila gaalay ahay markay camalka sameeyeen oo gaalnimadii baa hortaagani, markaasaa xagga naarta loo kaxaynaya. Ila Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Wa fi nnaari hum khaaliduun," baa ayadda hore ku tilmaamay. Halkaa waxa aynu aayaadka Ilaahay nagu sheegayaa gaaladu markaa qof markaa kaafir ah inaan Ilahay waxba ka aqbalaynin, waxoodii la firdhinayo, la kala yaacinayo. Qofkii muslimka ahaana wanaaggii iyo markaa khayrkiisii iyo muslimnimadiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadana waxbuu ku siinaya, aakhirana waxbuu ku siinaya, dhinac walba. Shardiga labaad, walaalayaal, wuxuu yahay alcaqlu. Ee markaa waxa weeya salaada loo shardiyo waa caqli iyo miyir qab. Waxaanu yihi shuruudu cibaadada way ka horeysaa. Qodobadanu sheegayna weli cibaadadii lama gudagelin. Qofku dibaduu ka joogaa weli, markaa waxa weeye cibaado mu gudagelin. Waxaa loo soo eegaya qofka oo loo miisaamaya: islaam ma yahay, caqli ma leeyahay, ma weyse qabaa, cawradiisu ma asturan tahay, waqtigii salaadda ma soo galay, qibladii ma u jeedaa, ma niyeystay? Halkaasa markaa waxa weeye ay noqonaysa. Miyirqab baa markaa waxa weeye loo shardiyaa. Oo markaa qofkii amiirka qabin ee waallaa ama markaa waxa weeye sarqaansanaa waxba lagama aqbalayo oo mukallaf ma aha, mukallaf ma aha. Waayo caqli waxaa ka soo horjeeda waaliyo, wadiduhu junuun, waali. Waalmajnuunu marfuucun canhu alqalam. Waayo qofka waalan malaa'igtu waxba ka qori mayso, qalamkii waa laga daayay oo waa laga korayaa, waxba lagama qorayo. Intuu miyirka qabay wixii samayn jiray shar iyo khayr unbaa hoos looga xariiqaya halkaas. Waayo waxa u daliila xadiiska nebigu uu xadiiska nebiga laga soo wariyey ee saxaabada ay ka soo wariyeen: rufica alqalamu can halaath, annaa'imu xataa yastayqid, waalmajnuunu xataa yufiiq, waalsagiiru xataa yabluq. Waxaa nebigu leeyahy sala allahu calayh wasalam, waxaa qalimkii laga kor yeelay oo qoraalkii malaa'igtu ay ka qoraysay laga daayo, laga kor yeelay saddex qof: annaa'im xataa yastayqid, qofkii hurday ilaa inta uu markaa hurdada ka kacayo ee ka baraarugayo. Intaa uu hurdo waxba laga qori maayo. Hadduu wuxuu doono ku hadlo, hadduu shar ku hadlo, hadduu wax caayo, hadduu markaa waxa weeye wanaag sameeyo, sharna looma qorayo, khayrna loo qori maayo. Waayo waa qof hurdo oo uu isla maqan yahayo, waxaanuu ku hadlayo ma oga. Waa qof hurda, markaa qalbigiisi uu maqan yahay oo hurdo ku jira. Waalmajnuun xataa yufiiq, iyo qofkii waalaa ilaa inta uu ka miyirsanayo, isagana waxba laga qori maayo, waa marfuuculqalam weeye. Wasagiiru xataa yabluq, iyo qofkii sagiirka ahaa ee yaraa ilaa inta uu ka qaangaadhayo, isagana waxba laga markaa qori maayo, qalimka waa laga kor yeelo, waa laga rafciyey. Markaa sagiirka isaga, sagiir waxaa la yahdaa mar wixii aan mumayis ahayn, marka waxa weeyaan qofka aan waxba kala soocaynin, ilmaha yaraan waxba kala soocayn ayaa sagiir la yahdaa, aan ismaamulayn, suuliga gal, in markaa kaadida iyo saxarada iska soo mari, weli muu gaadhino, ma garanayo. Waxan waa macaan, waxan waa qadhaadh, kan marka waxa weeyaan waxaas wanaagsan yahay, waxaas wuxuu yahay, weli waa yar garanaya, laakiinse weli aada isugumay markaa muu weli muu gaadhineen, mumayis maaha. Mumayiskuna waa qofka intaa kala garanaya. Hadduu qofku ilmuhu uu wax kala sooco, matalan dadkii uu kala garanayo, aabbihii iyo hooyadii iyo dadka qaraabadiisa, uu gaar isu maamulayo, maryaha gashanayo, maryaha hore uu sitay uu iskagaa iska bixinayo, kuwii kale wanaagsanaa uu gashanayo, suuligii uu gelayo, si wacan tahaaro qaadanayo, si fiican u weysiisanayo, wixii waxa weeye mahalakadahaa iyo waxa weeyaan khatartahay waxyeelaya uu garanayo, wixii uu anfaca lahaa ee wanaagsanaa uu garanayo, ilmaha waxa la odhanaya waa mumayis, waxbuu kala soocaya. Salaaduna way ka ansaxaysaa, salaaduna way ka ansaxaysaa, ajarna waa laga siinayaa, waalidkiina ajar buu ku leeyahay fara badan ayuu ku leeyahay.
Laakiinse intaa waxa weeyaan aanu ilmaha noocaas, culimadu waxay ku qiyaasaan xadkiisa mumayiska 7 jir ilaa 7 jir meelaha. Marka waxay noqonaysaa wixii aan 7 jir ahayn iyo 6 jir iyo 5 jir iyo 4 jir iyo markuu yahay, dee markaa tuko iyo masaajidkeen iyo waxaa waxa weeyaan ma leh. Markuu 7 jir yahay uun ayuunba wax la baraya, weysadii iyo istijadii iyo inuu si wacan markaa waxa weeyaan u weysaysto iyo baa loo sheegay. Shardiga markaa, walaalayaal, isaguna kale ee saddexaad waxa weeyaan atamyiis. Waa ilmaha imika aynu sheegnay ee tamyiiska ah ee wax kala soocaya, waayo dee yaraan baa kasoo jeedo. Xadkiisuna waynu sheegnay, waa 7, markaa 7 jir weeye, markaasaa salaaddii la faraya. Xadiiskii nebiga u daliila sala Allahu calayh wasalam, uu nebigu yidhi: "Muruu awlaadakum bisalaa lisabcin." Caruurtiinna waxaa salaada ku fartaan 7 jir marka ay yihiin, salaada fara, salaada fara. "Wadribuuhum calayha licashrin." Ku edbiyo ku karbaasha markay 10 jir gaadhaan. 7 sano lagu baray, 8, 9, 10, saddexdaa sano waa loo sheegayaa: aabi tuko, hooyo tuko. Marka waxa weeyaan waa la wadaya, marka waa la kaxaynaya, waa loo kicinaya, waa lala shaqaynaya saddexdaa sano. 10 jir marka uu gaadho, salaadii hadduu ka tago oo marka waxa weeyaan uu googooyo, waa lagu karbaashaya. Karbaashid iyo dhangedayn aan dhibaato u geysanaynin ayaa markaa la karbaashaya, lagu garaacaya markuu 10 jir gaadho. Saasaa nebigu leeyihi sala Allahu calayh wasalam. Waxaa nebigu yihi: "Wafariquu baynahum fi lmadaajic." Hablaha iyo inamadana gogosha u kala duwan, meesha ay awlaaddu jiifsanayaan gogosha u kala duwan. 7 jir markay gaadhaan wey, hablahana meel gaara seexiya, inamadana meel gaara seexiya, si ay aadaabtii marka wax weeye ula qabsadaanoo habluhu inaan inamada dhex geli karin ay u ogaadaan oo loo sheego, inamaduna habla aanay dhex geli karin oo meel la jiifsan loo sheegayo. Waa loo kala duway. Oo inankii waxaa la odhanaya: "Waryaa, waa hablo eh, hala seexanini xaggaa qolkaasaa deede, xaggaa seexo adiguna." Markaa waxa weeye halkaa seexo adiguna. Waa kala ilaalinaya gogosha, waa loo kala ilaalinaya, makaanu jiifki ayaa loo kala ilaalinaya. Aadaabtaasay ku korayaanoo markay qaan gaadhana ay weynaadaan ayay markaa waxa weeyaan la qabsanayaan, oo markaa waxa weye xishood bay ka qaadayaan. Dad waxay noqonayaan dad xishooda oo markaa wanaagsan oo hadhow markaa waxa weeyaan is astura oo habli markaa waxa weye xijaabta ayay noqonayaan. Haddii kale laysku sii dhex daayo, markaa dhib badan baa imanaysa. Hadhow markay qaan gaadhaan dhibaato badan baa imanaysa, waxa waxba u arki maayaan. Walaalahood iyo markaa wax wey dadka kale waxay noqonayaan isugu mid bay noqonayaan. Shardiga, walaalayaal, afraad ee ku xiga noqonaya rafcu lxadath, isaguna salaada ka horeeya. Rafcu lxadath waa inuu qofku iska rafciyo oo markaa wuxuu iska dhameeyo, iska ilaaliyo xadath. Xadath waxa la yidhahdaa wixii weyse waajibiya iyo wixii qubays. Xadathul asqar iyo xadathul akbar baa marka hore kala jira. Xadathul akbar iyo xadathun akbar iyo xadathun asqar. Wax qofka la soo derso oo ku dhaca oo yar iyo wax qofka la soo derso oo ku dhaca oo weyn. Xadathul asqar markaa wuxuu noqonayaa wixii weyse waajibiye laakiin aan qubays waajibin, sida inuu markaa wax wey ka dahaaro qaato kaadidii iyo saxaradii iyo inuu markaa kasoo istijoodo, intuu suuliga galo kasoo istijoodo. Waxaa la yihahdaa xadathun asqar baa la yihahdaa. Xadathun akbarna wuxuu noqonayaa wixii qubays waajibiye qof uu ka maydhanayo, sida marka wax weeyaan dhiiggii dumarka, kii markaa waxa dhalmada iyo kii markaa wax dhalmada ka horreeyey, xaydkii iyo janaabadii ayay markaa wax weeye noqonaya. Qubays bay waajibinaya, waa laga qubaysanaya. Markuu qofku ka qubaysto ayuu markaa wax weeyaan uu cibaadaysanaya. Xadathun akbar iyo xadathun asqar. Laakiinse markaa waxa weeyaan kaadi iyo saxaro iyo qubays ma waajibinayaan, xadathun asqar wey. Inta kale ayaa waxay waajibinayaan qubays unbay waajibinayaan. Waa inuu markaa qofku u weysaysto. Wamuujibuhu alxadath. Halkaa marka waxa weeyaan waxaa soo gelaysa markaa shuruudii weysada. Ay mar haddii rafcu xadath uu sheegay, huwa wuduu, weyse qaadadka markaa waxa weeyaan imanaya. Wa shuruutuhu casharatun. Weysada shuruudeeda ka horeysa, shuruudda weysadeeda ka horeysa intaanu qofku weysaysan Waa 10, 10 weyn. Weysada waxaa ka horeeya islaamnimo, alislaamu waalcaqlu waltamyiizu walniya. Islaamnimadaynu soo sheegnay iyo caqligii aynu markaa waxa weye haru soo sharaxnay iyo tamyiizkii iyo wax kala soocii ilmihii wax kala soocay aynu soo sheegnay iyo niyadii inuu qofku weysadii niyeysto. Sida salaada markaa loo niyeysanayo oo kale ayaa weysadiina loo niyeysanaya inuu niyeysto. Miyuu iska qabowsanayaa biyahan buu markaa uskaga iyo boorka iyo iskaga markaa maydhaya, mise weysadii cibaadada ahayd ee ajarka Ilaahay ku siinayay ee dembidhaafka Ilaahay ku siinayay buu weysaysanaya? Farqi weyn baa u kala dhexeeya. Hadduu maantoo dhan haddaan weyse niyoon uu maantoo dhan biyo isku shubo oo 10 jeer uu lugaha iyo cagaha iyo madaxba maydho oo nadiifiyo, laakiinse weyse aan uga jeedin, dee waa iska caadi oo markaa ajar kama helayo. Laakiin hadduu niyeysto inuu weysaysanayo, uu niyeysto, waa cibaado. Waxaa Nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, markuu wejiga maydho dembigii uu indhaha ku eegay baa markaa biyihii raacaya. Markuu luqluqdo iyo markuu sandaarsado intaba markaa waxa weeye dunuubtiiba la socda. Dhagaha markuu markaa waxa weeyaan uu maydhayo, masaxayo, dembigii uu dhagaha ku dhegaystay ayaa markaa wax isaguna tegaya. Gacmaha markuu maydhayo, weysaysanayo, labada gacmood markuu maydhayo, dembigii uu gacmaha ku sameeyey ayaa weysadaasi kaxaynaysaa, sida Nebigu sheegay sala Allahu calayh wasalam. Lugaha markuu maydho, dembigii uu lugaha ugu socday ayuu Ilaahay kaga masaxaya weysadaas. Xataa Nebigu wuxuu sheegay qofku wuxuu soo baxaya isaga oo saafi ahoo dunuubtii ka saafiya, dembiyadii yaryarayd oo dhan laga dhameeyey. Wuxuu laga doonayaa dembiyadii waaweyney inuu ka toobad keeno, wixii toobad u baahnay dembiyadii waaweyney. Laakiin saqaa'ibtii dembiyada yaryar waxaa ku filanba weysada ayaa markaa ka dhammaynaysa. Weysada waa nimco weyn weeye. Waa inuu qofku ku dadaalo weysada, weyse qabka ku dadaalo, oo weliba isagoo xitaa weyse qaba waa inuu xitaa sameeyo inuu jadiidiyo, dib cusboonaysiiyo, oo mar cusboonaysiiyo, hadduu doono laba jeer cusboonaysiiyo weysadii, way fiican tahay. Haddii aanu waxba cusboonaysiin, hal weyso salaadaho dhan ku tukadana waa fiican tahay, waa sax. Waxaa kaloo walaalayaal ka mida markaa shuruudda weysada istisxaabu xukmiha, inuu markaa waxa weeyaan niyadii uu la saaxiibiyo markaa waxa weeyaan oo raaciyo xukunkeedii, niyada xukunkeedii iyo markaa waxa weeyaan waa inuu markaa waxa weeyaan isku xidho. Oo maxay noqonaysaa? Bianlaa yanwiya qatcahaa xataa tatima aطahaara. Inta uu qofku weysada ku jiro ee uu weysaysanayo waa inaanu niyeysan oo niyada aanu gelin inuu weysada kala jaro. Madaxa markuu masaxayo ama wejiga markuu maydhayo, hadduu niyada ka soo jaro, anigu iskaba dah, hadhow baad weysaysataay, iskaba dah. Marka horena uu niyeystay, weysadaas ma jirto, way kala goodo. Way niyadu joogto weysada bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, way niyadu joogto baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo qofka looga baahan yahay walaalayaal markuu weysaysanayo inuu weysada aadaabteeda ilaaliyo. Weysadii iyo biyihii waa inaanu ku talax tegin oo markaa waxa weeye biyihii fara badan oo xad dhaaf oo israaf ah waa inaanu la iman baa aadaabta weysada ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofku markuu weysaysanayo inuu laqwiga iska ilaaliyo, dembiga. Waxaad arkaysaa qof markaa weysaysanayo oo sheekaynaya, qof buu la hadlaya, wuu ka sheekaynaya markaa aan faa'iido lahayn wuu ka sheekaynaya, hebel uu saasay iyo saa ma la yidhi iyo saa maxaa la yidhi iyo maxaa laga warramay iyo waxyaalo noocaasa. Waana weysaysanayaa. Waxaa laga yaabaa markuu weysaysanayo inuu halkii saddex saddex jeer la maydhayo inuu afar jeer ama shan jeer u maydho. Xataa waxaa imanaysa in weysadii kala qallasho waa imanaysa. Hawlo kale waa qof ku jira. Qofkuna laba qalbi ma leh. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi. Qof kale Ilaahay laba qalbi ma siinine, qalbi keliyuu leeyahay. Waa inuu intuu weysaysanayo la saaxiibiyaa marka wax weeye niyadii iyo weysadii wada saaxiibiya, oo weysada bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda way niyadu ay joogtaa. Waayo xadiiskaynu akhrina waa inagii sheegnay, weysada waa dembi dhaaf. Hadduu markaa waxa weeyaan wax kale iska shubayo, laqwi uu ku jiro, dee laqwigiina waa dembi, oo dembi baa looga qoraya. Marka waxay isweydiina tolow ajar ma ka helayaa mise ka heli maayo? Inuu qofkaas isweydiiya. Laga yaaba dee inuu xantoba isagoo weysaysanaya uu xanto oo dembi galo weyn. Xantuna waa dembi weyn oo kabaa'ira. Waxaa markaa walaalayaal ka mid ah shuruudda weysada Wainqitaacu muujibin, wixii markaa qofku markaa uu ka weyse qaadanayay waa in uu go'o oo ka dhammaado. Tusaale, kaadidii iyo saxaradii waa in ay ka go'aan oo ka dhammaadaan. Markay ka dhammaadaan waa inuu istijo qaato. Hadduu markaa waxa weeyaan uu markaa istijoodo ama waxa weeye ama waxaad tidhaahdaa isaga oo markaa waxa weeyaan suuligu galay, waa kaadi gutay, biyo yar buu isku sayriyey, markii weysadiibuu booba, khalad. Waayo kaadidu waxay leedahay dhibiqtan soo baxa bay leedahay oo halista. Qofku hadduu deg deg intuu suuligii u galo, dabeedna waxa weeyaan uu markaba marka waxa weeyaan ka soo boodo oo haddana weysadii ku boodo oo markaa wixiiba deg deg ay noqdaan, kaadidu waxaa jirta kaadi aan dhammaanoo markaba soo baxaysa baa jirta. Waa inuu qofku si degan u dahaaro qaato, iska dhammeeyo, marka waxa weeyaan si fiican isaga dhammeeyo meelaha laablaabyada, markaa waxa weeye saxarada qabsanaysa, marka waxa weeye iska dhammeeyo kaadidii, marka waxa weeye si wacan isaga dhammeeyo ayaa loo baahan yahay, oo si fiican u istijoodo ayaa loo baahan yahay. Haddii kale istijoodo markaa ma jirto, weysana ma jirto. Labadaas haddaan jirina salaad ma jirayso. Marka waa halista, marka wuxuba ay isla noqonayaan. Walistinjaau aw istijmaar, waa inuu qofku isticmaalo, waa inuu qofku biyo ku istijoodo. Biyo haddii biyo marka aanu haysanina, waa inuu sameeyo istijmaaroo dhagxan uu marka u isticmaalo, saddex dhagax uu isticmaalo oo uu meeshii wax ka soo baxeen uu markaa ku dahiro oo kaga dhammeeyo, ku qallajiyo, ku engejiyo, isla markaana uu biyahana markaa waxa raaciyo. Haddii kalena uu iskaga gaabsado markaa waxa istijmaarkaba, waxaa sii afdala inuu markaa labadaba israaciyo ayaa sii fiican labadaba, maadaama qofku daw biyo haysto. Waxaa wanaagsan inuu markaa istijmaarkii weysada ka horreeyey ee uu qofku iska biinayey inuu markaa waxa weeyaan waa inuu qofku markaa oo istijo la yimaado ama istijmaar iyo dhagax isticmaal uu la yimaado weysada ka hor. Jaa istijmaaru qablahu wa tuhuriyatu maa'in. Biyaha qofku ku weysaysanayo waa in ay yihiin biyo daahira weyn yihiin, biyo daahira oo aan najaas ahayn waa in ay yihiin. Wa ibaaxatuhu, waa inay biyuhu yihiin biyo mubaaxahoo dee qofka u xalaala waa inay yihiin. Oo hadduu qofku markaa wax wey biyo aanu lahayn ama hadduu biyo xado, biyo qof leeyahay hadduu xado ku weysaysto, ma fiicna. Weysada waa ku ansixi, salaadiina way ku ansaxaysaa, laakiinse dembi baa loo qoraya qofka. Halkii laga rabay weysadii nebigu sheegay inay markaa qofka dembi dhaaf u noqonayso, ayuu biyo xaaraana ku weysaystay, dembi baa loo qoraya. Waxa weeyaan ajar waa leeyahay, laakiinse dembi dhinac socdana waa leeyahay. Halkuu ajarka ka soo doontay dembi dhaafka ayaa markaa waxa weeyaa dembina la socdaa. Marka qofku biyaha uu ku weysaysanayo waa in markaa waxa weeyaan waa inaanay noqon biyo, waa inay noqon biyo xalaala oo u xalaala waa inay noqdaan, ama biyo loo fasaxay ama la siiyey waa inay noqdaan, ama masaajidka waa masaajidka lagu weysanayo kale ah. Laakiin biyo uu qof ka xoogay ama marka waxa weeyaan meel intuu iska galay biyo ka soo qaato iska isticmaalay waa inaanay noqon. Saasay markaa noqonaysaa waibaaxatu biyo waa inay biyo u xalaala weyn aanu dhicin. Waxaa walaalayaal ka mid ah shuruudda weysada waisaalatu maa yamnacu wusuulahu ila albashar. Qofku waa inuu jirhkiisa ka suuliyo iyo maqaarkiisa waxyaalaha u diidaya weysadu jirhka inay gaadho. Waa inuu markaa wax waliba qara lehoo ama jurmi leh, markay culimadu tilmaamaan, sida xaydh oo kale ku dhegsan, xamuurad oo kale jirhkii si ay ugu dhegan, oo markaa waxa weeyaan uu qofku weysato biyo dul cararayaan oo jirhkii aanay gaarayn, taa weysada ku ansixi mayso. Waa inuu qofku marka hore aan weysada aan weysaysanin wixii markaa xubnaha halkii xubnihii weysada laga weysan lahaa haddii wax ku sugan yihiin oo weysada ay diidayaan, oo markaa waxa weeyaan biyuhuna jirhkii aanay gaaraynin, waa inuu marka hore iska soo biiyaa, soo suuliyaa. Waxaa khatara weliba waxyaalaha had iyo jeer inta badan dumarku ay isticmaalaan, waa inay aada ugu fiirsadaan. Waxaan jirhka ku dhegaya ee markaa waxa weeyaan aan jirhkii ka go'aynin, markaa waxa weeye waa inay haddii dee markaa waxa weeye wax iska fudud ay iska yihiin oo Biyihii marka ay jirka si wacan u qabanayaan waa waxba dhib male, laakiin haddii xaydhoo kale ay tahay iyo wixii lamida ay tahay, ama dufan lagu farabadiyey, jirkii lagu farabadiyey oo biyo fara badan mooyaane wax kale aanay goynaynin hadday tahay, marka weyse waa dul cararaysa. Waa inuu qofku marka hore saabuun iyo marka waxa weye tayr iyo wixii lamid ah waa inuu iskaga suuliyaa. Matalan hadduu dufan fara badan xubnaha intii weysada ay markaa marsanto. Waxaa ka mid ah marka, walaalayaal, shuruudda weysada wadukhuulu waqti calaa maa, waqtiga waa inuu usoo galaa calaa man xadathuhu daa'imun lifardihi, qofkii markaa waxa weeyaan xadadkiisu iyo najaastiisu markaa waxa weye ay joogtada ahayd. Matalan kaadidu ka soconaysa, kaadidu ama ka soconaysa ama saxaradu ka soconaysa, Ilah baynu ka magan galnay, wixii markaa qaban Allah shaafi, Allah ka dulqaado. Salsalulbowl baa la yidhahdaa qof kaadidu ka soconayso oo aan istaagaynin. Qofkaasi weyse qab isagu male, inuu markaa waqtigii salaadu aan gaarin inuu weyse qaato uma banaana isaga. Markay salaadii soo gasho ee markaa uu geli doono salaada waa inuu weysaysto, oo intuu iska maydho uu markaa u weysaysto salaadii galo. Waayo halkii qofka kale ee isagu markaa waxa weeyaan dee uu weyse qabayay ee markaa intuu doono weysada salaadaha ku tukanaya, isagoo la mid maaha, wuu ka duwan yahay, wuu ka duwan yahay. Si markaa salaadii inuu deg deg u galaa, markiiba cibaadaystaa oo tukadaa, intuu iska basriyo intaa uu salaada ku jirona uu markaa waxa weeyaan iska basriyo ama uu xidho ama uu markaa waxa weeye si uu markaa uu sameeyo. Halkaa walaalayaal markaa waxaa inoogu jooga shuruuddii salaada oo afar qodob aynu ka sheegnay oo aynu dhex gelinay markaa shuruuddii weysada aynu dhex gelinay ayaa halkaa inoogu jooga. Waxaa markaa inoo sii soconaya weysada furuuddeeda iyo baa inoo sii socon doona. Markaasaa haddana wuxuu inoo soo celin doonaa qodobkii shanaad ee markaa wax weeyaan oo ka mida markaa shuruuddii salaada ayuu dib u soo celin doonaa insha Allahu tacaala. Halkaa haynoo joogo, Ilaahay inagu anfaco subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam, sali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kasiira.